Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer maankeeda kulli waan islaamaya intaanan ahayn ee qolka ku jirtaba. Waxaan soo gaartay arrin la yaab leh oo ku saabsan dad waxaa soo baxay mask wejiga lagu xirto qaybinaya oo dadka guryaha kusoo garaacaya. Ha noqoto guryaha, ha noqoto gaarigaaga, inay kugu yimaadaan ay ku yiraahdaan maaskan qaybinayna oo free ah oo dowladda ay u qaybinayso dadweynaha. Marka dadkaasi waxaa leeyahay dad tuuga ah oo maaska waxaa ay kusoo buufiyeen sun, suntaasoo dadka qofkaasi suuxinayso, kadibna waxay rabaan iyo ay ka samaysan karaan. Marka hala iska jiro oo khatartaas ayaa hadda soo gudboonaatay oo kusoo korodhay baryahan dambe, waana police warning ka imanaya xagga dowladda oo booliiskii ayaa soo diray, noo soo diray digniintaas si aan dadweynihii ugu wacyigelino. Marka insha Allah issii gaarsiiya. Cid aadan garanaynin ha ka qaadanin mask gurigaaga, special haddii lagugu soo garaaco mask lagu siiyo, ha ka qaadanin haddii Alla idmo. Teeda kale waxay dhahayaan dadka maaskay ku siinayaan, gasho aan kugu aragnay bal inuu siduu kugu yahay, inuu ku deeqo iyo sida saxda ah yaan inaad u xiranayso iyo in kale yaan rabnaa inaan aragno. Marka waad xiranaysaa, meeshaasaad ku suuxaysaa. Marka hala taxadaro, Ilaahay idin ilaaliyo, kheyr iyo barwaaqan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.